Naga xiraan internet oo dhan sidiisaba, nooc walba uu yahay, magac walba uu leeyahay. Ganacsigooda Allah gubo, muuqaalkoodana Allah gubo.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ah in gebi ahaanba la mamnuuco aaladaha TikTok, 1xBet iyo Telegram. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana aragtidooda ka weydiin doonaa sida ay u arkaan xiritaankan ay dowladdu sheegtay inay mamnuucayso, dhammaan dalka laga mamnuucayo hay'adaha shirkadahaas.
Waxaan aad uga carooday dadka jirkooda qaawinayo oo islaamnimo sheeganayo. Waa ka xumahay, waana ka xanaaqsanahay. Caalamul Islaam waxaan u sheegayaa in ay naga xiraan internet oo dhan sidiisaba, nooc walba uu yahay, magac walba uu leeyahay. Ganacsigooda Allah gubo, muuqaalkoodana Allah gubo. Waxaan nahay Islaam. Inna diina cinda Allaahi Islaam. Diinta Ilaahay waxay u soo degtay, Ilaahay xaggiisay ka timid, islaamkay u timid. Waxaan u baahannahay in la iska daayo naagaha indhashareerka xiranaya ee qaskooda bannaanka soo dhigayo. Diinteenna islaamka ma oggolo. Caalamka waxaan leenahay internetka oo dhan naga xira.
Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta, waxa ugu fiicnaa ii soo yeeray. Wallaahi waa wax badanaan sugaya tan. Midda koowaad waxaa waaye bahalkan la leeyahay 1xBet. Annaga adduunka waan soo aragnay, waa qamaar, 100% qamaar waaye. Waxaa waaye dhibaataduu leeyahay waa ognahay. Ciyaalkeena waxyaabaha hadda dhibaatada ku haya number one waa qamaarkaas. Waxaaba iiga sii daran baxaysiinta TikToka iyo waxyaaba wax kasta asaa lagu soo qaata, waa qamaarka number one waay. Waxaan kaloo ka hadlayaa dowladda, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaan dareemayaa hadda, wallaahi oo billahi, waxaan dareemayaa in dowladdii ay system la imaaday oo ay dadkeeda ka naxayso. TikTok waxaa kaaga soo haray sidiisa, waxaa dhibaato nagu haya. Waxaa dadaa hooyadoodii aabbood jiifaan ogeyn, dadaan is arkayn, nin naaga ku kala tegey, gabdhihii dhibaatay ku qabaan TikTok. Marka TikTok waxaaba ka sii daranba bahal yidhaha Telegram, oo asigana gabdhihii waxaa qaawanaan iyo balaayo iyo jinni lagu soo diraayo iyo dhib iyo rafaad.
Hadda TikTok camal anaga waxbaa kusoo xayeysiisanaa. Horta dhanka fiican haddii loo qaado way fiican tahay oo ganacsiga wuu ku kala socdaa, ma fahmina? Oo qof waxaa ku imaanaya oo ku dhahay TikTokaaga wax kusoo arkay camal, oo ku imaanaya oo kusoo raadsanaya. Laakiin dhinaca xun haddii loo fiiriyo, hala xiraa ku qabanayso, ma fahantay? Waxaa lagu caynaa dadkii madaxdaa lagu caynaa, naaga isqaabinaayo, waa lagu dheelaa gabdhaha, maxaa idhahdaa, waxyaabo faksi ah ilaa dukuroon dadaa video laga soo duubaa oo xunxun waa la soo dhigaa. Waxaas camal haddaa u fiirsid waa xun yahay. Ani laakiin waxaa u jeedi lahaa dowladda, qofkii edab daran hadday xirta ka waran, ma la yeeli kara miya?
Waxaa la fiiriyaa waxa faa'iido daradii faa'iiday leeyihiin la kala qiimeeyaa. Horta ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay Telegramka faa'iido waa leeyahay. Arday badanaa waxay ku qaataan duruus diini ah, waxay ku qaataan cashiro jaamacadaha qaar. Dhan kaletana fisqi iyo fasaad badan uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay applicationkaas waxaa badan fasaadkiisa. In la xiro dowladdu waa wax logic oo aqliyan ah waaye, waana ku taageersanahay. 1xBetka 100% culamada Soomaaliyeed waxay sheegeen wax lagu qabtay inay yihiin wax xaaraan ah. 100% wax faa'iide ah ma lahan asaga, 100% waa khasaar iyo xaaraan iyo wax aan u fiicnayn fasahaada bulshada. In la xiro okay waaye, laakiin waxaan kasoo horjeedaa in la xiro TikTokga. Maxaa yeelay markii la qiimeeyo TikTokga maxaa laga faa'iidaayey, muxuu khasaariyaa? Waxaa badan wax laga faa'iido. Ganacsiyo badanaa marketing ku samaysto, bulsho badanaa communication ku samaysto, dad badanoo business ah fariimooda ku gudbiyo, ma garat? Dhallinyaradana talentigooda iyo hibada ay leeyihiin ay kusoo bandhigaan. Marka meeshaas waa application dhallinyarada ay isku muujiyaan talentigooda, hibadooda, ganacsiyadooda ay marketing ku sameeyaan.
Wallahi niyo marka xaqiiqda ka hadlo, dowladda awooddeeda waa gooni, laakiin inay muujiso baraarug intaas la eg oo ay macnaha la socoto dadka bulshada wax u fiican iyo wax u xun, intaasaa wax lagu ammaano dowladda oo wax lagu faanay. Waana ugu mahad celinaynaa dowladda, waan ku baraarujinaynaa in ay macnaha mid kale dowladnimada maahan in xarumaha lagu jira keliya. Dowladnimada waa in bulshada loo adeego, bulshada laga warqabo. Waxa bulshada dhibaayo iyo waxa bulshada u fiican waa inay dowladda ka warqabtaa. Dowladnimo lagu sheegaa waa ilaalinta bulshada. Wallahi waxaan aaminsanahay inay heli karaan meelo kale ay ku soo bandhigtaan, sababtoo ah waxaa la fiiriyaa faa'iido iyo khasaaro. Xaqiiqatan TikTok faa'iidadiisa khasaarihiisa waxaa badan khasaarihiisa. Marka waxaa la qaadanaa, waxaa ka mid ah in gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo niikinayo kale, ayagoo jirkooda qaawan yahay oo kale, in micnaha gabar video laga duubo kale lasoo dhigo, waxyaabo akhlaaq darraa. Sababtoo ah bulshada meesha ay ka dhisantahay waa akhlaaqda. Haddii akhlaaqda qofka bulshada ay ka dhimatana, inay dhintaan wax ma dhanto.
Niyow, horta in la xiro, horta in la wada xiro kuma qanacsanay, laakiin aaladahaas aalada ka mid a in la xiro waa ku qanacsanahay. Waxaa ka mid a in la xiro sida adeega qamaarka oo loo yaqaano 1xBet, oo dad badan halaagay oo dad badan meherooda halaagaday.
Iyo ishaag adeegan la yidhahda TikTok. TikTok in la xiro horta wax badan uu koosgaraynaa, asi dhan la wada xiro. Waxaa ka mid ah gabdhaheenna Soomaaliyeed way isqaawiyaan, waxaana u sababa inay isqaawiyaan ayna iska soo duubaan TikTokaan isleeyahay. Adeegan kale oo baalka 1xBet, asina dad badan oo halaaga meheradahooda iyo meelo badan oo ka halaagay.
Marka maxaa ku difaacay Telegram? Maxaa ku difaacay?
Telegram ani laftirkeyga haddeer anigan waxbaan ka bartaa, dalka dibaddiisa waxaan ka bartaa, jaamacadaan ka bartaa, kolleejyaan ka bartaa. Dhanka xun in laga xiraan rajeynaa, laakiin dhanka fiican dhan walbuu ku fiican yahay, laakiin TikTok iyo 1xBet meelay ku fiican yihiin ma leh.
Oo zaa'idka loo isticmaalo TikToka, Telegramka iyo 1xBetka, oo khasaarahoodu zaa'id uu noo saameeye, balse aana dareensaneen, oo hadda ay dowladda soo faragashatay misna ay aragtay khasaarahooda. Haba ugu sii darnaado TikToka iyo 1xBetka. Telegramkana ha ka reebin, asagana waa mid kaleeto ooba ka daranba oo gabdhihii iyo fadeexad ku soo kordhiyay oo xagga diinta Islaamka ah. Midda kaleeto, 1xBetkan sidoo kaleeto asagana wuxuu soo kordhiyaba in dhallinyaradii ay dhac sameeyaan, askartii qaar ka mid a ay qoryahoodii inay kala xadaan, ee haddana ay ku galayaan 1xBet. Marka khasaare ka weyn ma jirto askari intuu qorigiisii iibsa oo askari kale intuu ka qaatay iibsaday 1xBet ku galay.
Cabdiraxmaan Xasan Caanab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.